Kulan ay isugu yimaadeen laamaha xisbiga Wadani ee dalkan Sweden oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkan Sweden ayaa ka qabsoomay magaalada Stockholm, waxaana ujeedka kulankani ahaa mid mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ay ku qaadacayeen muddo kordhintii ay dhowaan isu sameeyeen qaar ka tirsan golayaasha qaranka ee Somaliland, iyagoo geesta kalena ku tilmaamay guddiga doorashooyinka Somaliland ee xilligan jira inaanay sharci ahayn. Waxaana intii uu kulankani socday halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani ee dalkan Sweden, Maxamed Cabdilaahi Kaahin, xogayaha xisbiga, guddoomiyaasha xisbiga ee gobolada Skåne, Västra Götaland, Stockholm iyo xubno kale oo ku hadlayay afka garabada dhalinyarada iyo haweenka iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen xaaladda Somaliland ee xilligan.
Institutionada jira, madaxweynaha oo keligii uu maanta uu sharci uu ku fadhiyo oo uu ku joogo. Waxaynu ognahay in guurtidii 30 sannadood ay fadhido, wakhtigoodiina uu dhacay. Guurtida maanta joogtaana intooda bani ay yihiin. Waxaynu ognahay oo hadda la doortay commission aan haba yaraatee cadaalad aan ahayn, commission aan xaq ahayn. Haddaynu dib ugu noqonno xeer number 20 oo aynu si fiican uga qeexno, waxaynu ognahay commissionku inuu commission noqon karayo oo keliya marka ay ku jiraan dhammaan axsaabta qaranku, hadday yihiin xisbulxaakinka iyo hadday yihiin asxaabta mucaaridkaaba. Komishanka maanta la dhabdhabay ee gacankurumiska waxaynu ognahay inuu yahay komishan ka socda dhinaca dowladda iyo xusbiga Kulmiye oo keliya.
Waxaa maragma doontaa in arrinka maanta jira, arrin maanta jira uu yahay arrin haba yaraatee aan sidiisa lagu qaadan karinin. Komishankii lagu manuunsanaa, weliba shaksiga lagu manuunsanaa, aynu xaalkiisa ogeyn, uu maanta ka noqdo guddoomiyaha komishanka Somaliland.
Laakiinse waxaa inagu dhacday 2 sano dib u dhaca. Waxaan leenahay xusbiga Kulmiya dalka wuu ku galgashay, 2 sano dib u dhaca buu dib noo dhigay.
Xaaladdu siday waddankii halkuu marayo, wixii ka soo baxayna iyo reactionkii ka soo baxayna adduunka oo dhan baad ka arkayseen. Anigu waxaan kula talinayaa ama aan soo jeedinayaa in madaxda xisbiga ee waddankii joogta in mudaharaadyo salmiya oo lagaga soo horjeedo qaladaadkaas.
Kule waa awalba inagoo xusbi ahaan kulmi jirnay, waa dareen gaara aynu la qabno xusbiyada mucaaradka ah ama dadka daneeya dimuqraadiyadda Somaliland dhammaantoodba.
Taasi way caddahay. Ayaga waxa baaqaan halkan ugu dirayaa: in badan baa fadhideen, in badan baa fadhideen, waxaad maraysaa 15 sano. Ilaahayna ka baqa, ummaddana ka
Markaa innagu in aynu samayno badbaado xusbigeenna qura maaha, labada xusbi mucaarid waxaa laga doonayaa inay keenaan map road la maro oo dadka ay u jeexaan oo dowladdana ay cagta u saaraan.
Belongs to every part of us. Right now, the people sitting around here are from different clans. We are the only party which accepts opinions of people, and we are for Somaliland. So what I'll say is, for my brothers and sisters everywhere around the world, we cannot accept what is going on, which is now actually has become a theme of the day.
Somaliland maanta uma baahna keligii taliye. Somaliland waxay horumar ku gaadhay wadatashiga, isfahamka. Marka waxaan leenahay, Muusow, dib uga noqo qaladaadka iyo jidka qaladka socoto.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.